Markay tusaalaynayaan dadku siday wax isugu hadleeyaan, nin boqora waxaa la yidhi magaaladii dadka joogay buu isugu yeedhay. Wuxuu idhi, waxaan doonayaa qof waliba koob caana inuu keeno, qoys waliba, guri walba in laga keeno sufur caana ah, waayo waxaynu doonaynaa kayd caanaa inaynu dhiganno oo abaarahaynu kaga hortagno. Wuxuu sameeyey dhaan weyn buu sameeyey, dhaan weyn buu sameeyey. Habeenkiibaa guri waliba tashaday. Guri waliba wuxuu yidhi hoostiis, ila isma oga, odaya islaan kasta iyo ubadkoodii baa tashanaya, waar sufurkeenna aynu iska cabno, kolley magaaladoo dhan baa sufur caanaa keenaysa, innagu haddaynu sufur biyaa ku darno la dareemi maayo, dhaankaa iska dhan ee magaaladu buuxinayso hal sufuroo biyaa haddaynu ku darsano la ogaan maayo. Boqorku wuxuu yidhi habeen baa lagu shubaya si dadka wax khiyaamaynaya ay jaanis u helaan, ilaa hargale waa fashilmaya qofkii. Habeenkiibaa qof waliba la soo guday, guri walba intiibaa laga hadal hayaa. Guri waliba wuxuu go'aan ku qaatay sufurkooda iyagu inay iska cabbaan, sufur biyaana meesha geeyaan. Subaxii ayaa meeshii la isugu soo baxay, dadkiina waa loo yeedhay. Waxaa loogu yimi dhaan biyo ah, balli biyo buuxaa loogu yimi. Maxaana laga sugay? Caanaa laga sugay. Intuu qoslay buu yidhi, dadka waa isku naxeen, qof waliba dee waa galo, waa lays ogyahay, xataa biyo dee baraxa ma ah oo xoogaa caana ah, safaro caanaa lagu daray ma ah, waa biyo cadoo saafiya wey. Intuu qoslay buu yidhi, waxaynu u baahnaynba biyay ahayd, laakiin wuxuu ihi biyaha laftooda haddaan codsan lahaa, biyaha laftooda aad kala shaxaadi lahaydeen oo aad khiyaami lahaydeen, laakiin biyo lafteedaynu u baahnayn buuri. Waxaa halkaa ka soo baxday dadku hadday isku hallayn sameeyaan, magaaladii baa joogta, culimadii baa joogta, odayaashii baa jooga, waxgaradkii baa jooga, salaadiintii baa joogta, cuqaashii baa joogta, hebel baa jooga, oday hebel baa jooga. Inta la leeyahay waa inta dibdhaca aynu ku sugannahay maanta. Haddaad aragto nin khamri magaalada soo gelinay ama uu jaar kula yahay guri khamriga la keeno, waa inaad cidday khusayso aad u gudbisaa. Waa jaanis maanta Ilaahay mahadii aynu haysanno. Soo ma ogidin dowlado muslimiina baa khamriga hortaada lagu iibinaya? Yaa muslimiin ittaqullah haddaad tidhaahdaa jeelka lagu dhigaya. Waar dadka maxaad u cidhiidhi u gelinaysaa? Dowladdaa u banaysa khamriga inay cabbaan, maxaad buuqaya qaylada ula tegaysaa baa lagu odhanaya. Qaar baa waxay gaadheen iyagoo ka baqaya dowladda, meelaha xumaanta lagu hayo habeenkii intay soo gudaan buu warqad istiikara ku dhajiyaa, ittaqullah, waar waa xaaraan, waar Ilaahay ka baqa ayuu ku dhajinaya.